Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukankeena. Waa yahay, Allah ayaa mahad leh. Mar kale sheekadii cajiibkeed waxay inoo maraysay ninkii oo Feerfeer tegey, halkaa inta ka baddhacay tegey Cabud Waaq markaa jooga, laakiin aan la ogeyn. Wiilashiina ay Beledweyne joogaan oo ku basanbaaseen meeshaas, odaygiina ay direen, odaygiina uu tegey oo wiilka hooyadiis iyo gabadhiisii dee dadka ugu muhiimsan uu ka maqan yahay waa labadaa iyo ubadkiisa meesha jooga. Odaygii si uu xanuunsan, kadibna uu la hadlay oo yidhi, war haddee dhacdadaasaa dhacday oo arrintaasaan la kulannay. Ninkaasna markii noogu dhaweed halkaas iyo hooyadiis isku oyday. Nimankii iyaga ahaa odaygii waa ka yimi. Nimankii Beledweyne gale meel walba Beledweyne waa ka xuleen, waa waayeen, meel ay ka doonaan ma hayaan. Wiilashii waa joogaan, Beledweyney joogaan. Dad waxay noqdeen magaaladii muddo joogay oo niman dhalinyaro ah bay isfahmeen. Niman baa guri siiyey, gurigaasi degan yihiin, xoogaa yaroo lacaga bay bixiyeen, cunadooda uun waa baxaan. Markii dambe tilmaam baa waxa loogu sheegay Feerfeer baa layidhi, ninkaad doonaysaan Feerfeer nin hadda ka hor joogay amuya yaa Feerfeer. Waa baxeen wiil, labadii wiil Feerfeer bay tageen. Hadday Feerfeer tageen, qoladii ugu horreysay weydiiyeen baa u sheegay. Qoladii waxay yidhaahdeen ninkaasi waa joogay, mudduu joogay, laakiin ninkaa laftigiisa aa sheegaysaan, balse hadda maanu arag, 2 bilood ka hor baa noogu dambeysay, laakiin wuu joogi jiray. Nimankii marka waxay yidhaahdeen aynu baxno oo ninkani tuulooyinkuu jiraaye aynu marba tuulo tagno. Xariifkii waa soo noqday, Cabudwaaq baa lagu ogaa, dib buu uga soo laabtay, Beledweynuu yimi. Beledweynaa lagu arkay. Nimankaani Feerfeer bay yimaadeen, lug bay bilaabeen. Nimankaan inay lugeeyaan waxa ku kalifay, ninbaa wuxuu ku yidhi meel heblaayo meesha nooca iyo noocaas iga hor yimi. Waa run, waa meeshii ugu u baxay, waa markii uu Cabudwaaq aadayey, laakiin xariifkan sooba wareegi oo wuxuu joogaa intay nimankan meelahan wareegayaan, wuxuu kusoo noqday Beledweyne. Beledweynadii uu isagu kusoo noqday, iyagu waa kuwaas lugta iyo meel walba lugta ku marinaya, tuulooyin iyo hil iyo habar bay u jabeen. Waxaa dhacday markii dambe iska soo noqday iyadoo Beledweyne lagu arkay oo maanta oo kale qofkii ugu dambeeyey arkay bay Beledweyne yimaadeen, iyagoo markaa iska raba inay dhulkooda iska aadaan, iska tagaan. Ninkii dad bay weydiiyeen, Beledweyne lagu arkay. Nin baa la taliyey Beledweyne marka 5 maalmoodoo dambe ka raadinaya. Nin baa la taliyey, wuxuu yidhi, waa waalantii, ninka aad sheegaysaan oo xanuunsan oo madaxa looga jiro waalan, idinkaa ka waalan, maha dowladda u tagtaan oo arrintan dowladda u sheegtaan. Nimankii markaasay iyagiina miyirka ku soo noqday, warbixintii dowladda loo qoray. Ma garanaysaa baaritaan marka in ninkii bal dowladdu ay ogaato waayahay oo dee dowladdu waa iska miririg iyo in maaragta xataa haddii baafin iyo wax la gelinayo idaacadda iyo Muqdisho iyo toos loo tago oo halkaa raadiyo Muqdisho nidaam noocaasa.
Nimankii dowladda hadday wargeliyeen, magaaladii bay ku wareegeen, 20 beri oo dambey joogeen. Ciddii ugu dambeysay waxay u sheegtay maalinkii imaanay, maalinka horreysay inay arkeen, laakiin cid ka dambaysaa ma sheegin. Waa nin lagala cararaya. Xariifkaani teg, halkaasuu ka baxay, Gaalkacayuu maray, Garowuu ka gudbay, Qardhuu kasii gudbay, Boosaasuu tegey. Ninkii kiiska ka qaaday nimankan oo kiiska ka qabtay oo loo geeyey oo waraystay oo markaa baa la bedelay. Isagii laftigiisiibaa waxa loo bedelay Bari, gobolka Bari baa loo bedelay, halkaasaa loo bedelay, meeshaasaa la geeyey. Saaxiibkaa kiibaa Boosaaso jooga, gobolka Bari buu joogaa, saldhigga Boosaaso buu joogaa, waa sarkaal. Markaasaa la keenay, waa cusub yahay. Nimankii iyagu 15 cisho iyo 20 cisho, iyagu 25 cisho meelaha markay joogeen waa iska tageen. Dhulkii bay tageen oo waxay dhaheen Beledweynaan ka tagnayo, hadda ninkaa naag baa wadataa leh. Waa la isku afkartay, way qarsanaysaa, annagayna na ogtahay, waa naga dhuumanaysaa. Okay, marka waa sax barnaamijkaasi in ay nimankan dabamaryaynayso, markana ay Boosaas ka dhacday. Nimanka meeshooda iska joogaan, tuuladoodii bay joogaan. Maalinkii dambe waa loo yeeray, war ma hayaan. Warqad baa u timi, waxaa la yidhi waxaa laydinka rabaa Muqdisho. Waxaa ku qoran warqadda odaygii iyo waxaa ku qoran labadii wiil. Marka odayga adeerkiisa iyo labadii wiil oo obiga qoray baa magacooda ku qoran yahay, sababtoo ah wiilashu iyagaa qoray. Warqadda odaygay u timi, waa arkeen Muqdisho, dowladdaa idin yeeraysa. Odaygu wuxuu yidhi dowladdu wax kalena waryaasoo kamid qorin. Ha kii seedigiis ahaa oo weligiiba raadin jiray hari maayo yiri. Kii kale wuxuu yidhi anigu aadi maayo ninka iyo hawlihiis, mar dambe geli maayo, intaan ku dhibtoonayo waa ku dhibtooday. Odayga kiibuu ka haysta Muqdisho is sii taageen, dowladdii baa loo tegey. Xariifkan marka aan sheekadiisa dib ugu noqdo, ninkaani Boosaasu iska tegey, maqaaxiyahana halkaasu ka qaraabtaa, kudaafadda iyo kawaanka hilibka lagu qalo meelaha kama dhammaado. Ninkaanoo lugaynaya oo askariga macnaha taliyaha ah oo wareegaya magaalada oo ulsaa ugu wareejinaya baa wuxuu ku arkay suuqa agtiisa ninkan. U kaadi, maskaxdu dib u ceshay, ninkaa ninkii la raadinayay amuu yahay. Wuxuu caan ku yahay jawaan cagaar ah, cagaar baa baca wax ugu jiraan oo wax uga buuxaan. Jawaanka cagaarka ah iyo garka iyo timaha iyo isku dhafmay iyo raamahaas dhag. Xariifkan xariifkii ma yahay? Marka xaggu ka laabtay dadkiibu wuxuu yidhi ninkan ma arki jirteen? Ninkan waa nin waalan baa la yidhi, laakiin nin hadla maaha, mudduu joogay, waa labisan yahay ninkan, dharkiisii caadiga ahaa oo ciidanka booliska buu gashan yahay. Wiil meel biibita ah oo ninkaani markaa ag fadhiyey buu wiil joogay buu wuxuu yidhi fiiri, adiga xaggee ka timi? Markaasuu yidhi odayga biibtada bay dhalay. Ninkaas buu yidhi ciidan baan doonanayaa, ninkaasaan rabaa.
Adaan kaa rabaa meeshuu tago inaa ii ogaatid intaan ragga ku maqnaay. Waa tegey, gaari isagoo la ordaayuu yimi iyo ciidan. Xariifkaanoo meeshii fadhiyaa loo yimi, dhab waa la qabtay, urka ka uraaya iyo beleda iyo ninkii waa la qabtay, qole saldhigaa loo qaaday, tuubbaa lagu furay biyo ah, waa lagu duldhaamiyey, timihii baa laga jaray, waa laga xiiray, wax kasta muruq baa laga dhigay. Ninkii waa la xiray, silsilad baa lagu dhejiyey. Intaa markii la sameeyey kadib baa silsilad lagu dhejiyey, dhar baa loo geliyey caadiya, silsiladna waa lagu xiray, bannaankaa lagu xiray. Marka magacaa baa la yidhi, magacii nimanku sheegaya buu sheegay, isla magacii buu sheegay. Aabbihiisaa la weydiiyey, buu iska leeyahay, cabaar buu qurqurulaynayaa, marba kelmad buu sheegayaa, marba hal xaraf buu sheegayaa. Ninkaani kama daalo, meeshuu ugu xiran yahay. Kadib ilaa ninkan Beledweyne bay ahayd meeshuu xogtiisa ogaa oo warbixinta ku ogaa. Qoladii buu wacay, buu wacay qolyahaasa, tiraraadii baa laga wargeliyey. Qoladii baa soo gashay. Wuxuu yidhi halay baaro, webiga hala tago, magaca nooca iyo noocaas halay baaro. Xilliga wuxuu sheegay taariikhda, wuxuu yidhi xilliga nooca iyo noocaasa, muddada xilligaas, maalinta noocaasa ilaa muddada noocaasa, ilaa si saxa umuu garanayo, laakiin xilligii buu garanayaa uu joogay oo loo yimi iyo meelihii iyo wixii buu gargaranaya, taariikhda xilliga ku aadanayd. Wuxuu yidhi marka ilaa isagu dee waa nin dowladda oo sarkaala, wuxuu yidhi xilligaa ha layga baaro. Amar buu bixiyey sarkaalkii, adigu qoladii telefoonka qabtay, sarkaaladii amar baa loo diray, qoladii amar baa la siiyey, baaritaan bay galeen. Marka baaritaankii waa dhab, waa la helay nimankii baa magacyadooda laga helay. Nimankii markii magacyadoodii laga helay, nimankii baa la weydiiyey. Kii seedigiis ahaa baa lagu soo celcelinaya magaciisa iyo kii kale, sidii wax gartay oo kale buu noqday. Adigu calaa kulli xaal wuu gartay. Kadib waxaa la yidhi ninkan waa ninkii, laakiin waa gudbinaynaa. Nimankan waa boolis, ninkaana waa nin waalan, dadka laguma dhex dari karo. Kaartay sameeyeen dad la qaadayay oo RF waxaa la oran jiray, RF macnaha bahalkii cusbitaal yaana dhihine, jeel ku yaalay Booso, RF la dhihi jiray, meesha ayliboorka dhinaciisa ahaa, soonahaas baalade, halkaasaa laga qaaday. Toos baa waxaa loo geeyey Muqdisho. Muqdisho qolyihii ananaatigaa loo geeyey, qaybta cusbitaalka waalida baa lagu daray. Warbixintiisoo dhammaystiran buu soo gudbiyey. Dowladda waa haysaa marka xogti waa la hayaa. Dowladdu waxay dirtay warqad baa la diray, magacyadii meesha ku qornaa baa la qoray iyo odaygii isagu markii horeba garanayey oo sheegay deegaankay joogeen baa warqad loogu diray, sababtoo ah iyagaa qoray asal ahaan meeshay degan yihiin. Meeshii baa laga tixraacay, warqaddii baa la qaaday, warqaddii waa la gudbiyey, qoloba qolay u dhiibtay, odaygii baa la horgeeyey warqaddii. Warqaddii baa loo akhriyey odaygii. Waxaa la yidhi ninka la yidhahdo hebel hebel soo idinkama maqna? Haa. Ninkii dowladda haysa Xamar baa lagu hayaa. Innaa lillahi, odayga xanuun baa hayey baa la yidhi.
Farxad ka weyn oo adduunka uu maqli lahaa ma jirto. Cirkaasuu ku dhegay. Adugu wuxuu soo kaxaystay wiilkii fariidka ahaa oo qoray kii u ekaa oo uu waagii watay maahana kii kale oo seedigiisna ninkaan ahaa buu soo kaxaystay. Baabuur buu soo raacay, bay soo raaceen, magaaladii bay aadeen. Marka magaaladii dadkii beesha ahaa oo meesha deganaa, beel waxaan ula jeeda waa garanaysaa, dadka meel isu wada degan kama wada qabiilka ah, dad hal meel wada degan oo qabaa'ilo badan weeye kala duwan, cid walba wada. Dadkii laakiin deegaankaas ahaa ama dhinacan webiga ha ka deganaadeen ama dhinacan ha ka deganaadeen baa Muqdisho jooga. Kiibaa jooga, kiibay gurigiisa tageen oo Muqdisho gurigiisa ugu tageen. Waxaa jira kuwo kale oo iyaguna jooga. Qolyihii baa yimi, mid Sacuudiga jiri jiray oo qolyahan ahaa baa yimi oo guriga dhistay oo inta xaggaa kasoo shaqaystay. Magaaladii bay yimaadeen, dowladdii bay raadiyeen, ninkii baa la raadiyey, xargaf xargaftii baa ka dhamaatay. Ninkii baa loo tegey, quruxda ka muuqata, waa degey, waa la seexiyey. Laakiin ninkaani waalidaa caadiga ah maaha isaga, belaa haysata. Wuxuu hayaa odaygu warbixintii odaygii bakooradda. Oday matoobo ma wadan jiray? Matoobadii ninkan oday ma wadan jiray? Maqaaxi ma laha, Jawhar ma joogo. Warbixin buu u sheegay. Ninkan naag baa wadatuu yiri, qof dumaruu la hadli jiray. Markaan anigu cunnada ina ninkaa cunno hala siiyo, jin baa wata naaga baan ku irbi buu odaygaas yiri. Odaygan waa nin weyn, dhallinyaradaani waxaas waa maqleen, waa sii daayeen, tan inta geliyeen bay tan ka sii daayeen. Laakiin odaygu tan markay dhegtaa uu ka maqlay maskaxduu fariisiyey, waa weeleeyey, waa xifdiyey, waa weeleeyey, macnaha waa xifdiyey ma dhihi karaa af Soomaaligu, waa weeleeyey wey. Qofkaas shaygaa wuu weeleeyey, wuu qabtay dhab, maskaxduu ku weeleeyey, ku hayaa. Odaygu wiilkii markuu arkay inuusan hadlayn, jawiga ka maqan yahay, isagii uu yahay, xaaladdu ay xun tahay, wuxuu yidhi ninkan halay siiyo dawadiina iyo wixiina iyo dowladay haysta, aniga gacanta halayga saaro, ninkan anaa daaweysanaya. Xoogaa waxaa la yidhi maanta soo noqo, maaragtay waxa maqan dhakhtarkii xagga, waa ninkii dhakhtarka ahaa oo markaa nin dhakhtara oo sarkaala baa xukuma meesha. Ninkii marka wuxuu yidhi maadaa daaweysanaya? Haa. Ninkaan cidna ma dilo buu waxna ma dilo, waa kaasoo dee jawigiisa kale waa nin iska degan. Wuxuu yidhi wakaa, waa loo saxiixay, odaygii iyo baa saxiixay, qolyihii magaalada jooga dhag waa la soo kaxaystay. Waxaa loo keenay nin sheikha, qur'aan baa lagu akhriyey. Markii qur'aan show ninkaan wax qur'aan xataa hadiiba xataa askartu waagay qabanaysa hadday qur'aan ku bilaabi lahaayeen, ninkaan horeba ka hadli lahaa, wax walba balaaya ka daldalmi lahay. Markii ee waxayba noqotayba sheekadiisu sheeko culus maahay. Naagtaan intay haysan kartay waa haysatay, intay ka dhali kartay waa ka dhali kartay, waa ka dhashay, laga reebay. Marka isagu laakiin jawgiisu jawi fiican buu ku jiray, say la ahayd waxa uu meel lugeynayay. Jawgiisu jawi caadi uu ahaa, naagtisaa la socotay, bimacnaa waa guuray, Buulo Bardu ka guuray, Jalalaqsi ku noqday, Jalalaqsi buu tegey, macnaha wuxuu ka tegey bahashii meesha la yiraahdo, maxay ahayd, Jowhar buu ka guuray, Jalalaqsi buu u guuray. Jalalaqsi bay reerkaasi ka guureen, reerkaasi waxay u guureen bahashii, reerkaasi waa tageen, Beledweyne kusoo noqdeen. Intay Buulo Barde ka tageen bay Beledweyne tageen.
Macnaha intay tageen meesha la yidhahdo, macnaha waa saas dee, meelihii uu maray oo dhan. Ninkii qur'aan baa lagu akhriyay. Qur'aankii markuu lagu akhriyay wuu war bilaabay. Marka naagtii baa ka hadashay, waxaa la ninkan xagee gashay? Waxay tiri ninkan waa nin qurux badan, waa nin dabeecad fiican. Waxay tiri muddaan daba socday, webiga aan ku arkay horta agtiisa, ninkan gabar walaashiisu raadinaya. Gabadhii walaashiis ahayd isagoo u dhow oo maalinka is arkaynay maalinka ku xigta haddii uu lugayn lahaa wuu arki lahaa bay tiri. Say sheegtay, say tiri dee lama rumaysan kara waxa, laakiin say tiri yay tiri aniguna dee muddaan daba joogay bay tiri, waa ka helay, waa jeclaaday. Islaan hooyada iyo curyaana baa la deganaa, waxay la qaadqaado oo xoog lan rabay. Almuhim waa helay ninkaana arkay webiga anoo fadhiya oo labisan buu ii yimi, waa isalaamay, walaashiis i weydiiyey, khalaas anna markaa waa la hadlay, adunsna waa iga helay bay tiri. Kadibna waa israacnay, sidii baan isku raacnay. Markii dambe Jowhar baan tagnay, Jowhar baan degnay, Jowhar baan waxaanu degnay dhowr sano. Kadib niman doonayaa yimi, waa arkay nimankii, baan ogaaday inay yimaadeen, waa ka dhuuntay. Meesha la yidhaahdo Jalalaqsi baan tegey. Haddana Jalalaqsi bay ogaadeen inuu joogo, waa ka kaxeeyey bay tiri. Bulo Bardaan geeyey. Maxaa ku geysay? Waxay tiri anagu meel markaan tegayno waa aadnaa. Marka wuxuu yidhi intee u kala soconaysay? Waxay tiri wax 5 daqiiqo oo kale, ma 5 bilbaa, ma 5 maalmood, ma 5 saac lama yaqaan, laakiin iyadu waxay tiri 5 daqiiqo. Kadib xaggee aaday? Waraysi baa loogu dhaqan. Waxay sheegtay meelihii lagu arkay oo sida caadiga loogu arkay, ilaa isaga waxa lagu arkay Buulo Barde waa lagu arkay, waa intii caadiga loo daba joogay. Jowhar dad baa ku arkay, Buulo Barde waa lagu arkay, Jalalaqsi waa lagu arkay, Beledweyne waa lagu arkay, Matabaan waa lagu arkay, Feerfeerna waa lagu arkay. Inta kale Boosaasaa u xigtay oo lagu arkay. Inta kale cid markaas Soomaali ah oo sheegtay oo ninkaa waa aragnay iyo halkaasoo ku aragnay ma jirto. Waxay yidhaahdeen alaabtayadii qaaliga ahaydna waxaa naga qaaday nin askari ah baa naga qaaday, oo waxaa nala kaga qaaday saldhigga Boosaaso, qashin la gubayo nagaga daray bay tiri alaabtii, ugana hari mayno. Marka warkaasi waa markii dambe, laakiin markii hore waxay sheegtay in intaasoo meeloodba markii lagu arkay kadib bay tiri waa kala guuray webiyadan, webigan iyo aaggiisa iyo waxanba waa kala guuray bay tiri. Marka sababta aan u guurayn waxay ahayd waa soo noqday bay tiri, Caabud Waaq baan muddo joogay, waa soo laabtay, meesha waa ku hayn weynay, waxoogaa kuleyl kuleyl waxba iska ahayd, si baan ugu adkeysan weynay bay tiri. Qolyo kale oo qolyaha yaga necebna waa joogeen, waa kasoo tagnay, waa iyaga dhexdooda yaa sida Soomaalida oo kale de macna dhexdooda qolyahan qolya la dirirsan. Waxay tiri hooyadii ciyaalkii baan jiidaya, waa soo guuray, Beledweynaan kusoo laabtay. Beledweyne markaan kusoo laabtay, wiilkayga hebelah oo curadka baa wuxuu arkay nimankii aabbihiis raadinayay oo gaari ka soo degay. Kadib bay tiri waa kaxaynay, waxaanu aadnay, waa ka tagnay bay tiri, magaaladan ka saaran. Marka wiidan daba dhignay nimankan dhinacii dowladday aadeen. Marka khalaas meel lagu joogo oo kale ma jirto.
Baan u baxnay bay tiri, halkaasaan ka dusnay, laamiga ma marin, dhinacaanaa marnay, toos baan waxa uga dhex baxnay dhinacaas Caabud Waaq baanu ku dhacnay. Caabud Waaq baanu oo xoogaa ku nasannay, maalmaanu joognay, waa isaga xiiqtirannay oo dee waa ku nasannay. Kadib baanu ka tagnay, Galdogob baan tagnay, iyadana xoogaa baanu joognay. Gaalkacayaanu nimi. Gaalkacyo bay tiri baa haddana wiilkaygu wuxuu ku arkay nimankii loo sheegayay nin ka mid ah buu ku arkay. Anigii iyo isagii oo iska joogna xaafadda baa naloo soo sheegay. Gaalkacyo waa ka tagnay. Nimankii loo sheegay waa iska ilaalinayn oo markii ay sheegayeen oo wax laga qoraayey, niman baa wax ka qoray. Nimankii wax ka qoraayey oo magaca iyo waxa ka qoraayey wiilashaydaa yaqaanay oo la socday oo meesha yimi goobjoog ka ahaa. Kadibna bay tiri waa naga qaxnay. Marka mid ka mid ah baa Gaalkacyo lagu arkay. Waa tagnay bay tiri, Buurtinlaan sii marnay, waa ka gudubnay. Garow waanu muddo joognay, waa ka gudubnay. Qardhaanu tagnay, meesha la yiraahdo Qardho bay tiri qolyo badan oo gruubka iyaga ah aysan isjeclayn baa jooga, laakiin madaxdii oo dhanna waa joogtay. Waxaan u qaatay aniga ma taqaannaa haluu yahay booqan baan u qaatay inay madaxda sheegaysa tahay. Waxay tiri sidaa daraaddeed waa ka sii gudubnay, dhinaca iyo xeebta baan u gudubnay. Meel xeebta ah baan degnay. Waxaanu rabnay inaan ninkan la gudubno oo aanu Yeman ula gudubno baanu rabnay. Laakiin anoo xeebta iyo hooyo iyo ku maqan ciyaalkii, yaa ninkii waxaa u yimi nin askari ah, waa la kaxeeyey baa la yidhi, saldhiggaa loo kaxeeyey. Markii aan saldhigga tagnay oo saldhigga aanu meesha tagnay oo ninkii wuu xirnaa oo ciyaalkii qaar baa la joogay, markii la kaxaynayey qolo meesha joogtay baa ii sheegay oo yidhi saldhiggaa loo kaxay, askar baa kaxaysay. Markaan meesha ku tagnay, ninkan askariga ah oo ninkan su'aalaha weydiinayey oo naga daba hari waayey oo wacay Beledweyne wacay, ninkaasi raggii la kulmaayey markii oo carruurtaydu ay arkeen ma ahayn, laakiin ninkii sarkaalka ahaa oo markii horena halkaa xukumay oo malaha mar dambe nimanku ay la kulmeen buu ahaa. Ee haddaan ognahay annagu askarta waa naqaanay, waa ka carari lahaynba, Yeman baan la aadi lahayn iyo xaggaa. Saasaananu ku tagnay. Carruurtaydii baan ka soo kaxaysay. Imise carruura wey? 57 bay ahayd. 57, 57 ilmood. Misaga la joogeen? Haa. Meeye hadda? Qaar waa ila joogaan bay. Kuwii kalena iyagaa hooyo qaada hadda oo hooyo haya. Ninkii wadaadkaa wuxuu yidhi hadda hooyadaas umaad helin wax kuu qaadaa, ilaa 57 soo ma helin kula qaada oo gruubkiina ah. Haa, ilaa annagu ma aragne, waa nala joogan bate mana aragne. Walaalay inoo kala furo xarkaheena, inoo kala furo, orod ka tag adoo nabad qaba. Almuhim isdhejisayo xoogaa qur'aan baa lagu akhriyay, way qaylinaysaa. Markii dambe wixii ninkii waa ka baxeen. Wadaadada marka waxaa jiray berigaas waxay qori jireen qardhaas.
Qardhaasaas waxaa ku xiran aayatul kursida iyo qul acuudu birabbi iyo qul acuudu falaq iyo macuuditeenka iyo bay ku akhrin jireen. Waxay u samayn jireen bahal yar oo jildi ah, jildigaa qofka waa loo xiri jiray. Marka qofka difaac bay u ahaan jirtay, oo qofka markii uu maaragtay qofka waxaani ka baxaan baa loo xiraya, kuma soo laaban karaano, difaacaasa u xiran. Walow wadaadadan dambe oo wahaabiyada ahi ay diideen oo dhowr qodobba ay u daliishadeen oo ah qur'aan baa ku qoran, waxaad la gelaysaa musqusha, marka kalaamullaahi inaad musqusha la geshid waa qalad. Arrin kale nagu soo daliishadeen oo waxay yidhahdeen qofku waa ictiqaadayaa, wuu aaminayaa waxan. Hadduu qofku aamino in jinkan iyo beladan ay ka difaacayso, hadduu aamino waa shirki, waana sida saxda ah, waa shirki. Laakiin hadduusan aaminin ma aha shirki, su maba aaminin, ma aaminin. Baalkan oo kale de hadda inuu codka iga qaadayo baan ogahay, laakiin wax kale dee uusan i qabanayn. Laakiin haddii qofku ka aamino inuu ka difaacayo oo difaac u yahay, hadduu aamino oo saa aamino, shirki bay noqonaysaa bahashaas. Laakiin kolba culimadaasi waa diidaan, kuwana dadka ilaa hadda ugu qoraan, walow ay hadda iska yaraatay. Wadaadkii marka wuxuu sameeyey bahashaasuu qoray, markuu dee ka soo dhoweeyey wixii warahaa oo dhanna ka guray. Waxay sheegtay in lagu qabsaday, hawl badan bay ka hadashay, in lagu qabsaday oo qola ku qabsatay, ma garanaysaa, meelaha dhexe joogay inay ku qabsadeen oo ay kala carartay oo ay boosta la tagtay, halkaa difaac uga heshay. Xeebta guri ku yaalla agtiisa ay iska deganaayeen, waka sheeko noocaas. Waa meesha ay ku maqnayd marka laga kaxaysanayay ninkan, oo markii ninkii uu arkayey. Almuhim bahashii ninkii marka sheekadu halkan ay ka sii macaananaysaa, ninkii markii ka baxay baa qardhaastii loo xiray, qam xalay dhalay buu noqday. Afarta koonuu saa u fiiriyey, adeerkiisuu arkay, dadkiibuu arkay. Ninkaan isma oga, waa ciraysta, nin weyn buu noqday, nin yar buu ahaa, iskama warqabo, caadi buu noqday. Wadaadkii qur-aanka uu akhriyey wuxuu yidhi hadda waa kan ninkii caadi weeye, alxamdulilah. Warbixintii marka isagii baa waxay noqotay in dib wixii loogaga sheekay. Marka Xamar gurigii baa la geeyey, weli waa la waardiyeynaya. Meesha wuxuu ka bilaabay walaashii inuu xusuusto. Odaygii nimankii buu qanjiiriyey, ninkaan mar buu fakaday moogta. Wuxuu yidhi sheekadii wadaadka markii wadaadku uu sheegayey yaa ogaa, afar bay kula joogeen. Afartii ay kula joogeen wadaadka odaygu uu ku shanahaa goonibuu la tegey. Wuxuu yidhi walaashiis wuxuu u jiray wax yar, hadduu maalinka labaad macnaha meeshii hadduu mar labaad, macnaha ninkani saanu u socon jiray maanta, maalinka labaadna saanu u socon jiray. Marka maalinkii koowaad markuu saa u socday, maalin labaadkii oo saan u soconaya bay beladaani heshay. Waxay tiri marka haddii uu maalinka kale noqon lahaa uu heli lahaa walaashii. Qofkii u sheegay buu yidhi nin boqollo oo kaamila baa intaasoo sanaga maqnaa, qofkii barnaamijkaa kala hadlaa yaa weylakum, idinka idin taalla, cid u sheegi kartaa ma jirto. Gabadhaa innagaasaan ku dooni karno, kolba nin baa qaba, ilaa iyagaa weydiiyey, adigu ma taqaanaa? Haa, waa arkay bay tiri, nin baa qaba, saddex ciyaalay haystaa, dhoqdho belay daldashay. Odagu wuxuu yidhi waa aragteen oo waa maqlayseen, macnaha waa maqlayseen, nin baa qaba, xaggay ka dhacday waka qof innaga ah oo inagaga logo'i karaana ma jiro, ninkaana looguma sheegi karo arrinta. Almuhim ninkii waa la kaxeeyey, waxaa la tegey meeshii reerahoodii bay u tageen.
Beeshii baa la dhex geeyey ninkiioo dee intuu xoogaa meesha ku jirayna soo nastay oo iska soo magaalaystay oo wixii jiliftii iyo wixii iyo timihii iyo wixii iyo ka hareenoo markaas labadoo bilood jawi degan ku jiray oo caddaaday xoogaa baa islaantiisii loo keenay iyo hooyadiis, farxad iyo ciyaalkiisii oo dad waaweyna dee baa loo keenay. Soomaalidu waa iska itixaan moogta. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa duunyadu waa xaabdaaq, geedaha wax ka daata bay daaqdaa, xaab baa la yidhaahdaa. Caleentu markay qalasho bay xashxashxash ka siiyaan xilliga jiilaalka. Dadku duunyaduna waa xaabdaaq, dadkuna bay dhahaan waa xandaaq. Xantii, sheekadii xanta ahayd oo ninkan naag baa la tagtay, xaggay la tagtay, waxay iska noqotay wax lagu sheekaysto oo muctarifa oo beeshaan iyo beeshaa kaloo halkaa degan wuxuba ay ku sheekaystaan bay noqotay. Laakiin isagu nin weyn bay aan lagula soo degdegin. Si warkii u soo wareegayay baa warkii wuxuu soo gaaray hooyadii iyo walaashii. Marka ninkii waa ilbaxay. Markaas ninbaa nin xaafadda ahaa baa oo xoolo xoogaa haystay, laakiin xoolihiisu aysan badnayn, baa wax farsamaystay oo isagu ka caqli badnaa, wuxuu tiltilmaami jiray, baa wax inta farsamaystay baa cagaf soo helay. Kiibaa cagafta wataa. Ninkan sheekada xanta waa iska wareegaysaa. Gabadhii dee ciyaalkana uga asalsan iyo dadkan iyo gabadhii baa haddana uur u yeelatay oo u dhashay oo nidaam noocaas jawi buu isaga jiraa. Gabadhii xoogaa niyadiisana kama maqnaa walaashii inuu doono, wixiina weli meel u doonana ma yaqaan. Hadda ka horna waa tuu dhumay, dhowr sano buu khadka ka maqnaa, waa isogyahay. Cagaftii buu raadsaday, magaaladii buu tegey, Muqdishuu tegey, waxbuu adigu uun khad buu isku sahayada, cagaf buu soo helay. Cagaftiisiiba beero qodow buu bilaabay. Dee ninkani nin xoolalena waa ahaa, hantidiisana intii u maqnaa saddex jibaar afar jibaar bay noqotay. Lo'diisa baa xoola dadka beeraleyda oo dhan ka cabanaya, lo'dii hebel isagoo maqan, Nabadoon Axmed lo'diisa, Nabadoon Axmed lo'diisa karaysa isagoo maqan. Markaana waaba kii oo yimi oo xoolihiisa gacanta ku dhigay, wakaa beertiisi buu beertay, wax kastuu sameeyey, waddan dhan oo qayb dhan oo aabihii uu lahaa oo iska bannaanayd buu geed qaaday, cagaftii buu ku beeray, wax kasta wuxuu doonu ka sameeyey. Qudaar buu bilaa. Ninka waa ilbaxay, waa soo qaadaa qudaarta, waa soo qaadaa. Markuu soo kaxeeyo, soo qaado, wuxuu keenaa Beledweyne buu keenaa, Beledweyne qudaarta keenaa, waa ka noqdaa, Beledweyne keenaa. Markii dambe isagiibaa wuxuu gatay baabuur. Waa ilbaxay, ilmaa u dhashay, ilmo kalaa u dhashay, gabadhii saddex ciyaaloo kale markay u dhasheen, sheekadii oo giraan ah oo wareegaysa baa u timi ninkii. Hooyadiisaa warkii u yimi. Marka ninkana waa soo tagaa, baabuur buu wataa, xaafaddii ayeeyadii iyo wixii waagii ma aha, abtiyaashiisiyuu u yimaadaa, waa ka noqdaa. Nin macnaha ilbaxay oo meeshuu doono wareega weeye. Sidii hore maaha iyo markii la lugan jiray lama joogo. Ilaa markaan meeshay degan yihiinna waa yaqaanaa, baabuurna waa haystaa. Reer abtigiisna nin jecel weeye, waana nabadoonka reerka. Waxan beesha oo dhanba waa ninka keliya oo saa xagga u fiiriya, hadduu dhaho xaggaasa loo wada jeesanaya, khalaas. Odaygay adeerkiis ahaa dhimay, odayga adeerkiisa waa dhintay, Alla yarxamu. Waxaa la warkii baa la soo qaaday, hooyadiisaa loo sheegay.
Ninkan meeshuu waagii marayay oo beladu ka daftay waa yaqaanaa, waana maraa, baabuur buu ku maraa, shaydaanku iska naaraa meeshaasi, soonahaas waa neceb yahay. Almuhim, ninkii maamadii markii loo sheegay, maamadii naagtiisii u sheegtay, sheekadii baa loo sheegay. Marka qof walba qofbu inta u sheegay wuxuu leeyahay ka qari, qof walba ka qari. Islaantii gabadhay bay u sheegtay, waxay tiri naahusheedi hadduu doono wuxuu dhahayaa waa doonayaa, anaa waxaan rabaa bay tiri inaan tago oo soo arko. Ii weydiiyo, waxaad tirahdaa meeshaa waagii maraysay beladu kaa daftay xaggee ahayd? Maamadu qaabkaasay gabadha ugu sheegtay. Yaa kuu sheegay? Qofkaas ma sheekadiioo la maldahay oo qofba wax ka bedelay, qofba wax ku siyaadiyey, qofba wax ka yareeyey baa loo sheegay. Sheekadu inay walaalkeed ka timi bay ogaatay. Marka waxay tiri u kaadi bay tiri maamada, anaa ogaanayay. Walaalkeed markay ogaatay inay walaalkeed ka timi, isna waa maqan yahay, bay walaalkeed la hadashay. Ninkaana markaa ciyaal baa u joogo, jadwalkii khalaas, nabadoonkii reerka weeye oo nabadoonnadii isaga la wareegay, odaygii dhimay, meesha aabba iyo hooyo isaga ka. Gabadhi waxay ku tiri walaalow, waagii ninkan ninkay uusan caadiga ahayn oo aad soo helayseen, balaayadii ku jirtay, naagtii hadlaysay, waxaa la yidhi waxay sheegtay in gabadha halka halka. Yaa kuu sheegay? Waa maqlay, waxaas waa horay ahayd buu yidhi, gabadhaas hadda hadday doonto maba noole. Waa run, naagta iyadaa tiri saddex ciyaalay leedahay. Markiina waxay u jirtay maalinkaas hadduu saa yeelo, noqoshada wuu arki lahaa ee anaa jidka ka helay. Ninkeedii bay marka la hadashay, waxay ku tiri dhegeyso, waxaa su'aal baan ku weydiinayaa. Maalinkii beleda ku daftay xaggee ahayd meesha joogtay? Meeshaasaan joogay, halkaasaan joogay, saas saas. Magaceed meeshu maxaa meesha magaceeda karta? May anaa rabay xaggee ahayd meeshu? Halkaas ahayd oo meesha iyo meel heblaaye iyo magaalada iyo magaaladaas u dhaxaysaa. Maalin walba gaari kusii agmaraa buu yidhi, waa aqaanaa buu yidhi balaayo. Waxay tiri ma garanaysaa meeshaa ka kala wareegtay? Haa, bartii. Waxay tiri horta kaa hari maayo, kow waa ku raacaya, laakiin meeshaa ka kala wareegtay ma garanaysa oo xagga usoo noqotay? Haa, halkaa haddaad sii aadi lahayd walaashaa waa arki lahayd. Naagtii baa sheegtay. Haba u sheegin lahayda, walaa waada i raacayn, walaa shaqaada igu darsanayn, walaa gabadhii isagii qiriya qir. Ninkaana gaarigiisa waa wataa, asbuucii laba jeer buu baxaa, hadduu doono mar buu baxaa, hadduu doono labada asbuuc mar baxaa. Baabuurkiisa isagaa wata, waa dareewal, wixiisa isagaa wata. Cagaftiisii buu dareewal ku noqday, baabuurkiina dareewal buu ku noqday, isagaa wixiisa wata. Laandheere bannaan degay wey. Nidaamku waa isugu toosan yahay. Beertiisa wuxuu ka dhigtay qudaar, baabuur baa yimaado ka rarta. Hanti buu haystaa, dhaqaaluu haystaa. Ila wuxuu yidhi sidii hore maahi, waa kan aduu gabadhii isagoo isku dhaceen. Dee miyay celin kartaa? Ma celin karto. Isagina wuxuu iska dhigay nimaanba fahminba. Jadwalku markuu arkay naagtiisa isku taagan yihiin, isku xanaaqeen, laakiin sheekada kor buu uga baxay. Niman ka rabay moos baa meesha yimi, mooskii bay rarteen. Gaarigiisiibuu wuxuu ku qaatay bumbeelmo buu ku qaaday. Guriga iyagoo joogto, dee xaafadii ciyaalkii joogaan buu garab maray. Rra waa nin baabuur wata, waa weeraracayay. Suu u sii socday buu markii hore Beledweyne tegey, waa soo laabtay, meeshii buu saa u soo maray. Marka Aaggii buu yimi. Markaan waa nin dee baabuur wato oo la garanayo, reerkii ugu horreysay baree ku qabtay buu salaamay. Qof dumara baa taagan, gabadhii waa arkay, walaashiis maaha. Waa salaamay, iyaduna salaantii bay ka qaaday. Waa gabar Soomaaliyeed. Wuxuu ku yidhi, walaal, magacayga hebel baa la yidhaahdaa, barsho wanaagsan. Nin baa la socda, wiil baa la socda. Walaalay, waxaan rabaa gabar beeshan ka mida baa jirta oo waxaa la yidhaahdaa heblaaye hebel hebel. Saasay u fiirisa, yaa heblaaye hebel hebel. Isla markiiba indhaheedu wuxuu ka akhristay qof ay taqaan inuu yahay, sababtoo ah gabadhu may qarin jirin dee, magaceeda ma qarinayso. Ina hebel hebel baa lay dhahaa bay iska leedahay, laakiin qofku waa maqana jooge. Indhaheediibu wuxuu ka akhristay inay garanayso. Way og tahay gabadhan in waa hore xaaska wixii la dhihi jiray uu soo qaaday, waa og tahay. Ninkaana sibuu gabadha ugula ekaaday. Iyo dee ciyaalkeeda waxbaa isku eg dhag, way garatay. Waana qof fuurba ah, ma oga isagu marka, laakiin gabadhan uu weydiinayo walaalkeed ka weyn oo curadka aabbaheed iyo hooyadeed ah, iyaduna waa yaraantii, curadka aabbaheed iyo hooyadeed ah oo gaboobay oo duuduubanoo meel yaalla bay qoftaani u rabiinaysan tahay oo u xirxiran tahay.